Ballaaran oo isugu yimaadeen odayaal, siyaasiyiin, suldaano iyo waxgarad kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Odayaasha Hawiye waxa ay bogaadiyeen islamarkaana garab istaageen tallaabada uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasoo badbaadin u ah dadka iyo dalkaba, kuna soo aaday xilli loo baahnaa. Kulanka intii uu socday waxaa lagu lafaguray xaaladda uu dalku marayo, waxaana diiradda lagu saaray isbeddelka uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaana gogasha dhigay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dadaalada uu wado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xilka qaadista agaasimaha NISA iyo magacaabista Bashiir Goobe, waxayna cambaareeyeen warqadda labaad ee madaxweynuhu isku hor istaagay warqadda ka soo baxday Rooble. Waxaa sidoo kale odayaashu ay dalbadeen in ay cadaalad hesho Ikraan. Beesha caalamka ayay ugu baaqeen in ay garab istaagaan go'aanka Maxamed Xuseen Rooble, ayna indhaha ka fiirsan carqaladaynta uu wado madaxweynaha xilkiisu dhammaaday.
Odayaasha, nabadoonnada, dadka siyaasadda ku lugta leh, dhammaan bulshada, saxaafadda iyo shirka inta ka soo qayb gashayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkaani waa shir muhiima runtii, waa shir taariikhiya. Waxyaabaha aan is leeyahay waa uga duwan yahay shirarka hore waxaa ka mid ah wujuuhda hadda fadhida maantay oo muddooyin badan kala maqnahay, oo weliba ayagoon ballamin haddana isku soo dhacay. Waxaad mooddaa inuu marka xambaarsan yahay runtii risaale inuu xambaarsan yahay. Marka waa soo dhoweyneynaa odayaasha dhaqanka dhammaantood, magac kastoo ay leeyihiin. Intaas kadib, shirku wuxuu ku saabsan yahay uu qabsoomay, sida aad ka warqabtaan, dhibaataa waayahan jirtay, way kala weyn tahay waana kala dambaysay. Saad og tihiin, gabar waxaa jirtay waayahan saaxaha warkeedu aada ugu badnaay. Gabadhaasi dad badani way dhimo jireen, laakiin sida ay u dhimatay ama hadday nooshahay u maqan tahay ayaa waxay tahay wax lala yaabo oo ummadda caalamkana ka fajiciyey, annaga haddaana Soomaalina aan la yaabnay. Marka cadaalad inay hesho gabadhaasi ayuu shirkani ku saabsan yahay. Waxaanaan aqbalayn oo kaleeto gabadhaas sida hadda aan u aragno mas-uuliyiinta qaarkeed oo madaxweynuhu ugu sarreeya siday u waajahayaan oo kiiskeeda la raba in loo baabi'iyo oo loo aasana, ma aqbali doonno haddii Alla idmo. Qodobka ugu horreeya waa kaasoo shirka uu ku qabsoomayo ama u qabsoomayo. Waxaa kaleeto qodobka labaad oon soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, tallaabadii ou qaaday oo geesinimada aheeday oo go'aankii runta aan is leeyahay waxaa lagu sheegi kara badbaado qaran uu u qaatay, ayadana waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow, meel fiicanaad ka qabatay. Cudur jiray waayahan oo ummadda dhammaanteed ay aaminsan tahay inuu dalkan ragaadiyey, doorashadii ragaadiyey, dowladnimada ragaadiyey, ayaad go'aan sax ka qaadatay, asagana waa soo dhowaynaynaa. Waxaa kaleeto aan leenahay oo aanan ka gabanaynin dowlad goboleedyada waddanka, waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ama ay taageeraan go'aanka ra'iisul wasaaraha. Siyaasiyiintu inay taageeraan, waxgaradka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay taageeraan, shacabka Soomaaliyeedna inuu taageero. Waxaa kaleeto aan ayadana ka sheegaynaa meeshaan oon dignin u jeedinaynaa madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadda uu soo saara waa cambaarayhayna, wax jidoy haysatana ma leh. Waxaana isleenahay haddaysan xal helin fitanay keeni kartaa, horumarka iyo doorashada la higsanaya dib u celi kartaa. Wax badan oo aan isleenahay haddaysan xal helin oo aqlikaas ka duwan aysan helin, dhibaatay ay iridda u furtay, ayadana waa cambaarayhaynaa. Waxaan u baaqaynaa ayadana oon rabnaa inaan gaarsiino warkan beesha caalamka oo lug ku leh oo gacan weyn ku leh talada Soomaaliya, indhaha inaysan ka qabsan.
Waxa ka socda halkaas waxaa noo muuqata kiiska maare loo waayey oo la xalli waayey oo uun hal nin aan u haysanay, asagana hadda ra'iisul wasaaruhu uu shaqo joojin ku sameeyey. Waxa ka dambeeyo arrintan murjinaya inay madaxweyne hore xilkiisu dhammaadan yihiin, waana iscaddeeyo bannaanka uu iska soo dhigay hadiir wixii uu dhiibay berigii xilka uu ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey oo amniga iyo siyaasadda iyo doorashada baarlamaanka hortiisa uga jeediyey. Hadda waxaad moodaa sida naag la furo inuu haddana rajactu, xilku rajacti ma leh, si u wareejiyo uga maqan yahay, umana haysto ruqsad. Madaxweyne hore waaye, doorasho hadduu gelaa isagay u taallaa. Ayadana waxaan soo jeedihaynaa, fadhigan ka soo jeedihaynaa guddiga doorasho inaysan ka qaban Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muxuu ahay murashaxnimada inaysan ka qaban. Maxaa yeelay waa eedaysane, kiiska hadda taagan ayuu ku eedaysan yahay. Maxaa yeelay warqadda uu soo saara caddaysay inuusan ka baxsanayn oo asagu murjina gadaal ka fadhiyo kiiskaas asaga anu. Marka intaasaa rabaa shirka inaan ku furo, odayaasha iyo waxgaradkaa soo dhowaadeen. Hada wabilaahi towfiiq.
Aalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, keligii ayaa mahad iskale. Mahad kale hadday jirto, waxaan u mahad celinaynaa odayaasha saaka halkan isugu yimid iyo weliba kuwii noo sii abaabulay shirkan, ayagana si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waa maalin weyn oo qaymo leh, waayo wejiyo kala maqnaay baa isu yimid. Odaga marmaraaba la yidhaahda ama odagu ama duca mudan yahay, duca ma mudnee, hawiyii goobta ku jiro ka soo bixiya. Marka waa ra'yi fiican weeye. Waxaan horta ka tacsiyeynaynaa gabadheennii sida dhibaatada leh loo hayay, kabacdina la yiri waa loo dilay. Hadday nooshaana silic ku nool, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxa laysugu loo wada dhashan waa in dhibkaasoo kale markuu dhaco laysugu hiliyo. Horta gabadha hadday nooshahay, hadday dhimataba, Hawiye qalbigiisa ka go'i mayso, mana laga harayo. Haddii silic lagu dilayna ma laga harayo, hadday silic ku nooshaana ma laga harayo. Ogow ninkii dhibaatadaas geyso, ogow ragga u eedaysana waa la yaqaan. Horta gabadhaas waa ka tacsiyeynaynaa, mana ka hari doonno, qalbigeena ka go'i mayso dhibka halkaas ka jira. Waxaan u mahad celinaynaa oo si kala har aan lahayn ugu mahad celinaynaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrintaa ka dhiidhiyey, oo sida uu sheegay muddo badan ku soo jiray. Markii dambe warkiisii la diidana si toosa oo maaragtay go'aan uga qaatay inuu yidhaahdo soo gudbi. Markuu soo gudbi diray xilka uu ka qaada ninka odaga ahay, waa ugu mahad celinaynaa. Laakiin ninkii dhibka geystay ma USA abbaarin markii hore. Dhibkaba waxaa waday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa dhibkuba ka socday. Asaga ayaana iscadeeyey markii dambe. Duhura awal jiray dad waxaa la waa kii qumayo maleeyey, dadaa tuhunsanaa bahasha inaysan Fahad joogin oo bahasha ay odaga weyn jirto. Odaguna marka asaga bannaankii soo dhigay inuu gabadhii dilkeeda ka dambeeyey. Gabar yar oo saqiira, oo saqiir ma dhihi kara, gabar yar oo ninkii dilay oo dhibkeedu ku maqan yahay oo ayaa haddana waxuu leeyahay madaxweyne u tartamaya. Ma gacan kudhiilaan dooranaynaa? Gacan kudhiila mar dooran karno, cid laga yeelayna ma leh. Xildhibaanada soo socdana ka yeeli mayna gacan kudhiila doortaan. Odaga marka doorashada halkaas uga haray, Ikraan Tahliil Faaraxu uga haray, dilkeedii uga haray, ilaa asaga ka dambeeyey. Hadallada marka waxaa weeye qodobada meesha aan ka hadlaynaa, gabadhiyo loo aan u taxsiyeyno inaanan maaragtay raadkeedii ku joogno, aana kaadayno dadkii ehelka aan u sheegno. Ra'iisul wasaaruhu u mahad celinay tallaabooyinkii maalmaha dambe oo ugu dambeeyday midda Ikraanna uga mahad celinno, aana kuna dhiiri gelino inuusan ka leexleexan waddada uu ku socdo oo cadaaladda uu hiiliyo. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu si fiican inuu kabaha u gashado, cadaaladda u hiiliyo. Waxaan ku garab istaagaynaa sida uu bahasha ku wada inaan garab istaagana ayaan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa odaga warqadda soo saaray inaanan marnaba aqbalayn. Adeer, meesha bahasha ay marayso maasha meel ka xun hageynaan leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii saas aad rabto inaad ku sii joogto inta doorashada laga gaarayo, ayadaaba suurageli taasoo ku wado. Saas lagu sii wada joogi mahayo. Doorashada inta laga gaaray ha lagaa nabad galo. Haddaad ayagoo kale la timaado, wax kale sii wado oo ra'iisul wasaare aad xalqalaydo, dhib baad abuurtay. Nimanka maamul madaxweynayaasha maamul goboleedada Shalay waxaad ahaydeen dagaal bilowday, qayb baad ka ahayd inaad badbaadidaan. Maanta inaad ra-iisul wasaaraha garab istaagtaan oo aad daacadda iyo qaynuunka Soomaalida u yaalla aad u hiilidaan ayaan idinka codsanaynaa. Arrintaasaan ka rabnaa maamul goboleedyada inay u hiiliyaan beesha caalamka. Hadda iyagu way og tahay waayihii dambe ra-isul wasaare inuu carrada hogaaminayey, hadda hoggaankiisa inay taageeraan ayagana waa ka rabnaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan marka ugu horreysa salaamayaa dhammaan odayaasha iyo waxgaradka ka soo qayb galay shirkan ballaaran oo ujeeddadiisu ay tahay in lagu taageero go'aankii uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan mar kale leenahay ra'iisul wasaaraha ku bogaadinaynaa, wuxuu qaatay go'aan dowladnimada u hiilinaya, go'aankaasoo ah in sunnada dowladnimadu sida ay tahay in isbeddel yimaado. Waa ku boorinaynaa in la isla xisaabtamo oo hay'adihii dowladda lala xisaabtamo, ciddii shaqadeeda gudan weysana xilka laga qaado. Wax nagu cusub oo ugoba maaha, waa wax soo jireenah, waa wax sunnada dowladnimada ka mid ah. Waa ku bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, maxaa yeelay go'aanku iskama imaan. Waxaan dareemaynaa gabar muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo ka tirsanayd hay'adaha qaranka, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda qaranka, in kiiskeeda muddo 2 bilood ah hay'adda nabad sugiddu ay riboor dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed iyo cid walboo waxgarataa ay ku qanci weyso ay ka soo saari waayaan, misena ay si aan munaasib ahayn oo jees jees ah uga soo jawaabaan, waa mid dowladnimadii wax u dhibaysa. Tallaabada marka dowladnimada leh oo ra'iisul wasaaruhu qaatay waa ku boorinaynaa. Waxaan hay'adaha amniga iyo cid walboo ay qusaysana faraynaa in loo hiiliyo dowladnimada. Madaxweynihii hore waxaan ugu baaqaynaa, madaxweyne, shalaad madaxweyne soo ahayd, maanta xilkaagu waa dhammaaday, musharaxaad tahay, ixtiraam nidaamka dowladnimo. Waa lagula soo shaqeeyey 4tii sano ee aad soo joogtay, dadkii ku taageersanaa oo kula soo shaqaynayey oo Soomaaliyeedaan ka mid ahayn. Maanta marka inaad dhaawacdo nidaamkii dowladnimo waxaan kaa sugayna maaha. Haddii Fahad saaxiibkaa yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo masaalixdeeda fiiri, shakhsi keliya ha fiirin. Waxaana isleenahay mar haddii xukuumaddu ama ra'iisul wasaaruhu inuu xaq u leeyahay inuu shaqo joojinta ku sameeyo, magacaabisna sameeyo. Si la mida waxaan soo dhoweynaynaa Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, jenaraal waaye araga, waddanka wax badan u soo qabtay, hay'adaha amniga ee dowladda mid walbaa taariikh reebay. Aad iyo aadaan ugu ammaanaynaa ra'iisul wasaarahuna shakhsi mudan oo wanaagsan inuu u soo xulay, ma garatay? Sarreeye guud, sarreeye guud, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Maantay nin ciidana oo ka sarreeya haba yaraatee ma jirto. Marka mar kale waxaan leenahay sarreeye guud Bashiir, waa xilkaagii, waad astaahishaa, hore ugu soco. Waxaana lagaa sugayaa waxqabad muuqda sidii kuwa horeba aad waxna uga soo qabatay, taariikhna u reebtay. Mar kale waxaan leenahay waddanku wuxuu ku jiraa xilli doorasho, ha la tixgeliyo madaxda, mid berri wax raba, mid maanta jooga iyo mid soo socdaba. Taliyihii hore oo hay'adda nabad sugiddana waxaan leenahay cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. 4 sanaad dowladdan waxaad ka ahayd, 4 sanaad milkiilaha dowladda ayaa lagu yaqaanoo ka ahayd. Maanta waxaa lagaa rabaa haddii wakhtigaagu dhammaaday inaad ixtiraamto nidaamka dowladnimo. Xilka waa lagaa qaaday, waa meerto, maalinba qofaa imaanaa. Dadka Soomaaliyeed wax caadiyahoo ama caalamka ka jira ama meel walba laga ogyahay waayo, waa sunno. Mas'uuliyadda qaran qofka waa loo dhiibaa, waana laga qaadaa. Marka haddaad muddo ku soo shaqaysay ama taliyanimo ama agaasimanimo ama hay'ado kale, maanta waa lagaa qaadee ku qanac. Wixii sharciyahoo kale oo ama cadaalad ahna wixii aad xaqa u leedaha lagu marsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kale waxaan bogaadinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay shirka. Hay'adaha amniga waa la dardaaranay, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan leenahay maanta nasri baa ummaddii u bidhaamay, nasrigaas ha la taageero. Mar kale saxaafadda waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan isugu nimiday arrin murugo leh. 26-kii Juun ee sanadkan 2021 waxaa la qafaashay gabadha la yidhaahdo Ikraam Doctor Tahliil Faarax.
Waa gabar Soomaali shaqaynaysay, mutacalimad ah, hay-adda nabad sugidda qaranka u shaqaynaysay. Gabadha inta la og yahay isla hay-adda dhexdeeda lagu qafaashay, sida CCTV-ga aan ku arkayna. Waxaa la waayey cirib iyo jaan meela dhigtaa, haddana la waayey. Raggii xaajadaas iska lahaa ee ka shaqaynayey madaxda hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, nooyada ay ahaayeenba raadkeeda way bixin waayeen, waxay ka dhigeen raad balaaway. Isoomaadku marka maanta wuxuu ku saabsamayaa laba arrimood: gabadha iyada ah nolol iyo geeri in meel lagu sheego, day nooshaana la keeno waa lagu xisaabtama, waa laga xisaabtama wixii dhacay. Hadday dhimatana godkii la geliyo nala ka soo bixiyo oo aan aasanno annagu. Taasi waa taas. Waxaa soo heray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, waxaan kaa bogaadinayaa, kugu bogaadinaynaa oo ammaan badan aan kugu haynaa warqaddii xafiiskaa ka soo baxday ee tallaab loo baahan yahay heeday, oo ah xilka qaadis iyo booskii aad buuxisay. Waxaan leenahay hay-adaha amniga, sida uu ra-iisul wasaaruhu farayba, ha la shaqeeyaan oo go-aanka ra-iisul wasaaraha ku shaqeeyeen, taliyaha cusubna ha ku garab galeen shaqada loo idmaday. Midka kalena, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, ha yimaado, xilka ha wareejiyo. Asagu waxaan aaminsanahay jabajaba jug dhahaa la yidhi, wixii ku jiraa ka soo baxeen. Dembiga waxaa qaadan doonaa aan isleeyahay Maxamed Cabdullahi, waxaa la yidhahaa Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkaa haddii aan lilmaa nin kibre ah, Xoosh kibre maan dhihi doonaa, Xoosh kibre maan dhihi doonaa, maaqa maxaan dhihi doonaa, Farmaajo kibre. Ninkaasaa waxaa yacni dembigoo dhan qaadanaya. Agaasima haddaa wax ku leedahana asagaa ku sheegi doono. Agaasimaha wax ela leh hadduu yidhaahdo buruufkaa laga rabaa, haddii buruufkii lagu helana adiguna waa raacaysaa, adiga raggaaguba. Waxaan leeyahay Soomaalidu meel walbay joogto, waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheegaa gundaha ka day day. Maanta halkaan taallo, berita Puntlandna waa tigi kartaa, Jubbalandna waa tigi kartaa, meelaha kalena waa tigi kartaahi. Ha laga wada dhiidhiyo. Haddaad maanta qarsato ood ku faraxdo, wallahi beri aday ku imaanaysaa adoon farxaynoo murugsanaan arki doonaa. Haddaan nahay dhaqanka beelaha Hawiye, waxaan cambaaraynaa warqaddii labaad ee uu soo saaray ina Farmaajo. Waxaan leenahay wax makama jiraan, waa tish waay, tish waay warqaddiisu. Waxaan leenahay mar hadduusan xil ku fadhin oo haddii Alla idmaayo wakhtigiisii dhammaaday, yacnii naag saddex dalaaqa lagu furay ee loo galmoonayo maxlaal ama soo xaaraam, waxba kama duwana. Waxaan leenahay marka haddaasaan ku sii waddo, waxaan u malaynayaa xaajaduna inay ficnahayn, laysuguna emaahaayo, meesha aad joogtana la emaahaayo. Waxaan leeyahay Hawiyow, dalkan lagu dheelaayo Soomaali ayay caasimad u tahay meeshu, laakiin laashimka doctor Kadare hadda ka hor oo xaajasaana ka hadlaaya wuxuu yidhi dhulkaanu dadka wow dhaxays, dhiishahaasan dhima meel dhigtaa. Dhulkan waa dhul Hawiya degan yahay oo dhiishiisu ay taallo, difaacana Hawiyaha looga rabaa. Ragga Soomaaliya oo la joogana inay la noolaadaan ay ku qiimeeyaan noloshaa la rabaa.
Qola la raacdayha ma laha, jinsi la isku raacday maa, laakiin ninkii haddahee ku dhibaaya waraahay dhibin waa la leeyahay. Hada wabillahi tawfiq, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble sida quruxda badan leh ee uu u wajahay kiiskii dhibka badnaa ee Ikraan Tahliil ee meel walba galay, dal iyo dibid, rag iyo dumar, qolo walba saameeyey, aad looga dhiidhiyey, isku dhac badan ka dhashay, haatan ay dad u afduuban yihiin. Sida uu u wajahay ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa, waa ku garab taagannahay. Waxaan leenahay markuu fiiriyey dadka iyo xaaladooda iyo shucuurta iyo beledka iyo dadka Ikraan ehel ahaan ay u xigtay, markuu arkay wuxuu u gartay ninkaas inuu xilka ka joojiyey si dhibka weyn uusa u dhicin. Hadda la joogo afduubay mare, si uusan dhibka u sii weynaanin wuxuu u gartay inuu dadku maslaxo dejiyo. Waxaa kaloo ugu mahadcelinaynaa kiiska uu xeer ilaaliyaha ciidanka qalabkiisa Cabdullaahi Buulukabey uu u saaray. Waxaan is leenahay ninkaasuu ninka ugu daacadsan amuu yahay ee aan ku garab taagannahay inuu soo saari doonana, iyaduna waa ugu hambalyaynaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay ninka odiga ah, madaxweynihii hore ah, waddanka ka soo taliyey 4 sano, wakhtigiisu uu dhammaaday, meeshuu hadda joogay, waa nin oday ahoo soo shaqeeya, waa lagu ixtiraamaya. Laakiin ma rabno inuu waddanka khalkhal iyo dhibaata iyo qalalaasi geliyo, dagaal u horseedo. Ra-iisul wasaarihii sharciga warqaddii uu soo saaray ee nidaamkii sharciga ku qorneed inuu yidhaha waxba kama jiraan, waa waxaad sheegtay waxba kama jiraan, ninkaad xilka ka joojisine waa shaqaynayaa. Hadde waa ujeeddaahoo waa meeshay beeli jirtay, waa ka digaynaa, odayaalaan nahay, kuma aadano. Haddii un bini aadan waay uu qaldamayn, waxaa la rabaa inuu waddada ku soo leexdo. Kiiska asaga waa dangerous, dangerosna meeshii lagu tijaabi lahay meeshaan ma aha. Haddaa odayaalkii dhaqanka beelaha weynahay waxaan leenahay ra-iisul wasaare Allah ku garab galo, waa ku garab taagannahay. Mudana madaxweyne hore ee wakhtigiisu u dhammaaday, dadka iyo dalka iyo diinta iyo dadka waxa u dhimin, meeshaad ku wadda ka jooji, waddada bidaxaad u goysay waddada ku soo dhaca. Odayaalkan waxaan leeyahay dadka afduuban ee Ikraan kiiskeeda u afduuban si bini aadamnimo lahu wanaag leh ha loo soo deeyo oo ha laga shaqeeyo inay xurriyadooda helaan. Ayagoo wax ma hadlayneen walaalkooda waxaleey, marka walaalka ha waxaleey inuu ninkaas u dhintaaho nuguma aadano. Waxaa intaas ii dheer keli aan kusoo gebagabaynaa meeshii ku aadan dagaal xun baa wuxuu ka socdaa gobolka Hiiraan, Deefo bahasha la yidhaha Kabxanley. Walaalka meesha ku dagaalamaana waxaa leenahay bogeeda burcadda alla usoo mariya. Dagaalna wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhashee, dagaalka hala joojiyo. Haddaan odayaalkana waa ku baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyihii u horeeyo, suldaamada iyo ku xigaan ugaasyada iyo garaadiyadu, culummadiiyaa fadhida, labeentii Hawiyaa fadhida. Mar kale waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdilsalaam, annagaa waxaan soo dhowaynaynaa oo si diiran u soo dhowaynaynaa tilaabta uu ra-iisul wasaaruhu qaaday oo aan isleenaha waa tilaab xaq ah, waa tilaab awsa ka laga maarmi karin ay ahayd. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowlad goboleedyada Soomaaliya inay sidoo kale u taageeraan tilaabta uu ra-iisul wasaaruhu qaaday oo sharciga ah. Waxaan ka codsanaynaa qurbajoogta Soomaaliyeed inay shirar qabtaan ay ku taageerayaan. Beesha caalamkana sidoo kale waa inay taageeraan, way ku qasban yihiin, way u jeedaan dariiqa Soomaaliya ay marayso. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya, annaga waxaan kugu ogeyn inaad xilkii wareejiday. Sida waadadii iga horreeyay u sheegeen, saddex dalaaqa naag lagu furo laguma noqdo, waa in dhexdiina maraa. Mar haddii xilkii kaa dhammaaday, mar haddii mataqaanaa wixii yaray oo aad wareejiday, macal amnigii iyo kud aad wareejiday, safarada inaad saxiixdood gogol sharafeed iska ahaato intii madaxweyne kale ka imaaha ayaad meesha u joogtay. Haddaad ka badbadiday oo aad xalag go'aamada soo saartay ay miiska saaran yihiinna, waxaa lagama maarmaana meeshaa joogto in lagugu tago, in lagaa bixiyo lagama maarmaan ah, waa lagu qasban yahay. Mar haddaad rabto inaad xilkii kaa dhammaaday, ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta inaad kala soo noqoto aad rabto, Soomaaliya ma yeeli karto warkaas, ma yeeli karto. Hay-adaha amniga Soomaaliya waxaan uga digaynaa madaxweynaha xilkiisu dhammaad amarkiisa inay qaataan. Dalka godow ku wadaa, dalka haadaanu ku wadaa, nin kasta oo la shaqeeya sumcad xumow keenaya. Ama amarkiisa inaysan qaadan, amarkiisa inaysan qaadan ku yidhi madaxweynaha xilkiisa dhammaaday.
Dalka haadaanu ku wadaa, amarkiisa inaysan qaadan, amarkiisa inaysan qaadan, inay qaataan ra'iisul wasaare amarkiisa. Asagaa fulin ah, asagaa lagu wareejiyey. 6 saac oo wareejiyey, maalin ah oo wareejiyey madaxweynuhu, xilkiisina uu dhammaaday. Saasaan leenahay, isaga la shaqeeya, dalka Soomaaliya ka badbaadiya dhibaato, ka badbaadiya inaan doorasho ka dhicin, in dagaal dhaco, in madaxtooye laysugu daato ayuu madaxweynihii hore sahan u yahay hadda. Saasaa muuqata. Waxaan leenahay hay'adaha amnigu ha la shaqeeyeen ra'iisul wasaaraha, dadka Soomaaliyeedna ha taageero. Maanta shirkan aan halkan ku hayno odayaasha dhaqanka ay hayaan ha taageero, asagaa muuqdo sax ah. Gabadhii kiiskeedii waxaa cad, waxaa liibiye hoogay galaan, hoogayna isugu horaan, godkay ku horeen. Wuxuu noqday madaxweynihii hore inuu ka dambeeyaa caddaatay, inuu difaacahaa caddaatay. Waxaan leenahay mar hadduu dembile yahay oo dembigii muuqdo oo eedaysana yahay, yaa doorasho inuusan gelin oo guddiga doorashooyinku aysan ka qaban warqadda musharaxnimadana waa ka codsanaynaa, waa ka codsanaynaa inaysan ka qaban warqaddaas. Ma astaahilo inuu kursi ku soo noqdo Soomaaliya, ma astaahilo. Xataa waxaan leenahay adiga beelaha, beesha Soomaaliya waa beelo beelo, beesha uu ka dhashay oo sharaf kale inay arkaan inuu cv-gooda tirtirayo, inay arkaan ka jawaabaan, codka lagu raacaana waa ka codsanaynaa. Aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalka jirtay oo ragaadisay 4tii sanee lasoo dhaafay iyo barkii ummaddii maanta ee isugu timid halkan. Dalkan laga soo bilaabo Bariire dhacdadii ka dhacday ilaa gabadha Ikraana intii ka dhexaysay, ummaddii la xasuuqaayey. Maantay waxaan rabaa haddii Alle idmo oo ummadda Soomaaliyeed oo Baydhabo ka dhacay, oo Mukhtaar Robow sharci darrana ugu xiran yahay, oo meel walba ka dhacay, nin sharci darro dalka ku joogay oon dowlad ahayn ee dadku dowlad jacayla ka batay ay dowlad ka dhigteen. Waay, dowladu maxay tahay? Waa hay'addii sharci ilaalinta, waa hay'addii fulinta, waa hay'addii baarlamaanka. Aawday hay'addii maxkamaddii dastuurka iyo golihii adeega garsoorka iyo hay'addii anti corruption? Meelay ka maqan yihiin? Dowladu kama jirta. Waa koox burcada oo inay dadka dhacdo oo dadka laysa ku heshiiday. Waxaan u hambalyaynaynaa oo garab istaagaynaa go'aanka geesinimada leh oo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaatay. Soomaaliya inaad taageertiin diyaar muu tihiin? Inaad garab istaagtiin diyaar muu tihiin? Waa ku garab taagannahay, hore u soco. Ninka godka ku jirow, ka soo bax madaxtooyada, guri ijaara ka tag magaalada. Sharciyad kuma haysatid, mana lihid, mana lagu ogola. 48 saacadoodana jawaab sugayna haddii Alidmo. Waxaa intaas dheer, war fiiri, Beriraa dad lagu laay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa dad lagu laay, waxaa Janaal Galaala la dilay, waxaa la dilay muxuu Yariso baa la dilay, niman saraakiile waxaa lagu laayay muxuu ahaa eesha la yidhaahdo lagu laayay waa Beri, guddoomiya degmada Hodana la asasiinaanay, dhakhaatiira la laayay. War yaa ka hadlay intaas? War hoosteenna dadkii lagu laayay, ummadda ina matelnaana ka hadlaynaa. War allihiin alla ma yahay? Nabadna ha loo diyaar garoobo, colaadna ha loo diyaar garooba. Idin leeyahay, mila qaadateen? Mila qaadateen? Nabadgelyo.
Duubabka dhaqankii halkan isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa isma hurtoy hayshallayni. Odayaashaynan meesha isugu yimid waa sidii macallinku sheegay, baryaynu kala maqnayn, ismana hurayno, waa innagaa isu nimid oo maanta xabaddaa meel inagaga wada taal. Mar haddaynaan ishurayn, horta yaan la ishallaynin. Intaa kadib, gabadha la waayey, geeriya nolol la waayey, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo muujiyo si deg deg ah. Hadda ka hor baa waxaa dhacday nin reer miyiha sac safarsaday. Sicii markuu sayladii keenay baa laba ninoo tuugihii ku qabsata. Labadii nin waxay ku heshiiyeen midna saca inuu sheegto mulkiile oo baadi ka ahaa, midna uu markhaatiga u furo hadhow markii maxkamad la geeyo. Sidii bay yeeleenoo sicii baa station laysu geeyey. Ninkii baa reer baadiyaha markhaati ma haysto, sicii maxkamad baa la geeyey. Markaasaa la yidhi muddac iyo muddacaleehi. Markuu markhaati waayo, kii kale yidhi anaa markhaati haysta. Kitaab baa la mariyey inuu saca leeyahay ninkaas. Waa labadii tuug. Qaadigii wuxuu ka xukumay ninkii saca lahaa.
Ninkii wuu hadlay marka markii la yidhi sici waa lagaa xakumay oo adigu ma lihid, wuxuu yidhi Ilaahayow ceeb kale waa kuu waayey buu yidhi, laakiin xaqaad raajisaa. Sicii markii tuugta damcday inay kaxaysato waa gadoodo, labadii nin tuugtaha geesku la dhacay oo dhabarku ka jabshay. Magaaladii qof qabtana waa la waayey. Ninkii lahaa baa la yidhi war balqaba saca, aayar buu idka istaago, xariga ku dhegay, dhegta qabsada geeska. Ilaahay marka waxaan ka wadaa xaqana waa raajiyaa waana soo dedejiyaa, waa facaalu limaa yuriid. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa gabadha xaqeeda inuu noo dedejiyo. Falfaatixada mara, faatixa. Bismi illahi raxmaan calayhim ghayr maqduub. Waxaa kalen idiin sheegayaa beesha Hawiyaay, dowladda uu xukumo ra-iisul wasaare Rooble ma ahan dowlad Habargidira, dowlad Hawiyaana ma aha, waa dowlad Soomaaliyeed. Farmaajo dowladdu soo xukumayna dowlad Mariixaana ma ahayn, dowlad Daaroodna ma ahayn, waa dowlad Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugudduna hay-ad Reerow Xasan ma aha, waa hay-ad Soomaaliyeed. Shacabka Reerow Xasan ee baadiye iyo beledba jooga yaan loo garaafaynin hay-addaa darteed. Intaana waa iga codsi. Waxaa soo haray anigu hadalka kelmad baan ku leeyahay, kelmadayduna waa taageero, waa Rooble waxqabadkiisii baan muujinayaa. Maalintii xabaddu dhacday, dagaalkii suu u galay, ciidamadii suu u raray, doorashadii suu ka yeelay, siduu hadda hawsha u wado, anigu intaasaan tix yaroo gabaya ku muujinaya. Anigu codkar mihi, hadda tanay ku jirtaa. Rooble waa nin rijaalah, rabbi iyo rag yaqaana, runtana kama baydho. Mucaarad wax ragaajo dowladdooda ridaayana ra'yigooda ma qaato, dhinac buu isaga riixay. Hadba ruunkii caleen leh shacabkuu u rarnaaye, reerka uu ku furaayo. Rooble waa nin yaqaana, aan rafaadka ka dayno. Ra'yigaa mayla qabtaa? Afartaa ma rideeye, raac kaleetaan raacsho. Maalintii laysku riiqday, rasaasta laysu qaatay, Rooble waa kii istaagay oo raggii kala joojay, ciidamadiina raraayo rugahoodii ku hooyey. Doorashadeennii ragaaday ribatee socon weyday, ruux dhaqaajiyo weyday, raarta dheer lala fuulay, wakaa soo rogay haatan oo raggii u horreeyey rismi baa lagu doortay. Halka uu ku furaayo, reerka uu dejinayo, Rooble waa nin yaqaane, aan rafaadka ka dayne. Ra'yigaa mayla qabtaa? Horta intaasaan Rooblana ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, dowladnima ina deeqdee, qabiil inama deeqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam bacdigeed, warkii waa la yidhi. Waxaan rabnaa inaan iska fududeyno, iska koobno. Anugu afar qodob baan rabnaa in wax ka taabto. Marka koobaad, sida loo faatixada loogu maray oo Ilaahay loogu baryey inantaa yar la silciyey, Ilaahay xaqeeda ha soo daahiriyo. Waxaa la yidhi kulaylka maxaa keenay, dheriga maxaa kulaylka ka keenay? Dabkaa ka keenay. Howlahan dhacay saacadaha lasoo dhaafay oo kala duwan iska soo horjeeda, waxa keenana waa iyada, waxayna ku salaysan yihiin cadaalad weeye. Waxaan rabaa inaan halkan sidii horeyba loo sheegay aan taageeradayda iyo codkeyda ku biiriyo Ra-iisul Wasaare Xuseen Maxamed Roble go'aankii uu qaatay oo uu ka qaatay taliyaha hay-adda nabad sugidda. Waxaan leeyahay Ra-isul Wasaare hambalyo, waa go'aan dowladeed, waa mid lagaa fulahayey, waa mid la raba inaad hore ugu socotid, ku soco. Dowladduna waxa weeye waa ismaqal iyo dowladnimo ee dowlad qof leeyahay iyo anaa diiday iyo xilka lagama qaadi karo. Wixii waxa weeye dalka Soomaaliya iyo dadkiisu dhibaatadu ka raacday cid laga aqbalahayaana ma jiro. Hore u soco. Warqadda ka soo daba baxday, waxaan qabaa intaan tan ka bixin, go'aankaas deg degaa ra-isul wasaare inuu qaatay waxaa keenay warqadihii labadaa jeejeeska ahaa oo markii bane meesaku asagoo xaq ule uu weydiistay inuu jawaab buuxda ka keena Ikraan, kiiska Ikraan, jeejeeska ahaa ayaa keenay. Jeejeesna cidina ma aqbalayso. Taas waxaan leeyahay ra-isul wasaaraha waa ku ammaanan tahay, horena ugu soco. Warqadda madaxweyne Farmaajo soo saaray waxaan isleenahay manaasib ma ahan, xilligeedina ma ahan, dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed wax dan ugu jirtana ma ahan. Digniin baan ka siinaynaa in arrintaas sideed ugu dhaqsaha badan uga laabto. Dalkani waa dal la wada leeyahay, waa dal nidaam, isagu wuxuu qabaa nidaam inuu ku fadhiyo. Haddii uu nidaamka ka hor yimaado, hadda nidaamkaasna waa ka hor imaanaya. Marka waxaan odhan lahayn madaxweyne gadaal uga laabo warqaddaas, saacadaha yar oo soo socda apologize ka bixi. Waxaan rabaa dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed Inay garab istaagaan go'aanka ra'iisul wasaaraha. Afar, waxaan rabaa inaan beesha caalamka ugu baaqo inay garab istaagaan masiirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladnimada Soomaaliyeed kuma jirto agaasime meel lagama qaadi karo, lama bedeli karo, askari xil lagama qaadi karo, dowlad ma ah. Waa in caalamku dowladda waa yaqaanaan garab ay ku siiyaan shacbiga Soomaaliyeed iyo baaqiga yar oo dowladda uga hartay, saysa u burburin oo u noqon Afghanistan iyo wax la mid ah. Hay'adaha ammaanka oo guud ahaan wada shaqaynta ay qusayso, waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha, go'aankiisa ay qaataan, ay fuliyaan, ay ku dhaqmaan. Gabangabadii, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha halkan fadhida, waxgaradkeeda iyo siyaasiyiintoodu, waxaan ugu baaqaa shir intaan ka weyn oo ka culus in laisugu yimaado, lana dhaqangeliyo go'aanka ra'iisul wasaaraha, lana garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shay tolkan isugu keentay meeshaan ee qadiyad laga midaysan yahay matala arrinta lagu falanqeeyey. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa sida walaaltinimada ahayd ee isgarabtaagga ahayd ee qadiyadda Ilhaan ee tolka uu u garab istaagay oo ilaa haddana uusan arrintiisa uusan ka haraynin. Midda kale, waxaan rabnaa haddaan nahay beesha Hawiye in Ilhaan Ikraam Tahliil inay hesho cadaalad. Hadday nooshahay, hadday dhimataba, waxaan rabnaa inay cadaalad hesho. Waxaan halkan ka taageeraynaa oo soo dhoweynaynaa go'aankii geestinimada lahaa ee ra'iisul wasaaraha uu qaatay ee ahayd inuu arrintan dhibka badan leh xalkeeda mataqaan soo dedejiyo. Go'aan fiican uu ka qaatay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ee waqtigiisii dhammaaday, waxaan leenahay madaxweyne, waddanka dhibaatada horseedin, xil muddo waa soo haysay. Intaan ka badan markii ummadda inay mataqaan dhibaato ay gashaan wax dal ku sugan ma laha. Marka waxaa kaloon idinku daraya, halkan idinka sheegayaa dhibaatadii Beledweyne ka dhacday ee dadkii waxba aan galabsanin ee la soo afduubay ee la soo xareeyey, dadkii saaki in la fasaxay. Marka saasaa mataqaan ogaanaysaan, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Warkii odayaashii iyo duqowdii horay oo yidhaahdeen, waxaan rabaa aniga inaan isku dayo inaan warka soo koobo maadaama horey loo hadlay. Kow, marka koowaad waxaan codkayga ku biirinayaa Ikraan Tahliil Faarax hadda inay geeriyootay iyo inay nooshahay wax caddayna oo aan haynahay ma jiraan. Afka ummadda Soomaaliyeed oo dhan aanan ku hadlaynaa, afka waxgaradkaanan ku hadlaynaa. Waa qof muslimeed Ikraan, qoys muslimay ka soo jeeday, xaquuq bay leedahay sidaan annagu xaquuqu leenahay. Sidaas darteed waxaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ka codsanaynaa Ikraan Tahliil Faarax geerideeda iyo nolosheeda ma hayno midna, inaan ogaano waa rabnaa. Ikraan waa gabadheennii, gabdheennay ka mid tahay. Nin aan carruurtiisu laxaw olahayna naguma jiro. Aad baan uga xanuunsanaynaa arrinta Ikraan. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxaan ka rajaynaynaa Ikraan geeri iyo nololba inay cadaalad hesho. Waa qodob. Qodobka ku xigaa wuxuu yahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xuseen Maxamed Xuseen Rooble, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan kuleana. Weligeenna waa ku dhihi jirnay, maantana waa kuleana. Nasri iyo naruuro ummaddan Ilaahay u soo diraa tahay biidni illaahi. Magaaladan Xamar shalay markay khatarta gashay oo la ogaa, adaa Ilaahay kugu badbaadiyey, adaa ciidamadii Badbaado Qaran la magac baxay magaalada ka bixiyey, adaa diiday Xamar inuu gubto. Hambalyaan ku leenahay. Maantayna tilaabta aa qaaday waxaan arkaynaa waa tilaab qaran waay. Qarannimaan kugu taageeraynaa, waa kugu garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dabad, dabbaal maahana qof caqli leh oo kugu mucaaradsan maanta ma jiro. Ayadana waxaan ku leenahay hambalyo. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay kusimaha madaxweynaha, madaxweynihii hore wakhtigiisu dhammaaday, warqadda aad mudana saaka soo saarto, xala soo saartay, waa qaran dumis waay, waa qaran dumis waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed dib u celisaa inaad ka laabataan kuugu naseexaynaynaa. Agaasimihii hore nabad sugiddu inuu adiga warqadaada ku joogo Xamarna uu xakumaa ma suuro gelayso. Sidaas darteed warqadda dambe waa warqad ciil iyo cara ku dhisan waay. Warqad waxaan leenahay ciil iyo cara ku dhisan waay warqadda dambe. Sidaas darteedna dalkaana ciil iyo caro uma baahna. Warqadda ra'iisul wasaarahan ictiraafsannahay, ayadaan garab taagannahay, ayadaan sharciyadda dalka u aragnaa, ayadaan u aragnaa arrinta sharciga. Agaasimihii hore nabad sugiddana intaasaa mas-uuliyaddiisu ku ekeed. Intaasaan warkay ku soo gabagaabinayaa. Waxaan ku celcelinaynaa warqaddii dambe ee ka soo baxday xafiiska kusimaha madaxweynuhu warqad ciil iyo carag ku timid ee warqaddaa mudana ka laabaan ku leenahay. Ma gambanayna, warqaddaa ka laabo. Dalkan iyo dadkan iyo diintoodaba warqadaasi horaray ku tahay, mana qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed ka soo baxay odayaasha beelaha Hawiye. Kulan ay yeesheen beelaha Hawiye kuna yeesheen magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii 9 2021-da, kuna saabsan taageeridda go'aankii uu ra-iisul wasaaraha dalka ka qaatay dhibaatadii loo geystay Ikraan Faarax Tahliil iyo qoyskeeda. Haddaba odayaasha waxay bulshada la wadaagayaan arrimaha hoos ku socda. Kow, odayaasha beelaha Hawiye waxay bogaadinayaan islamarkaasna garab taagan yihiin tillaabada geesinimada leh ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas oo badbaadin u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuna soo aaday xilli loo baahan yahay. Odayaasha beelaha Hawiye waxay codsanayaan in Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeedu ay helaan cadaalad, cidda ay qusaydana oo ay wajahdo sharciga. Odayaashu waxay ugu baaqayaan maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan inay garab istaagaan go'aanka ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale odayaashu waxay uga digayaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku kaco wax kasta oo waddanka dhibaato iyo iska hor imaad siyaasadeed, mid amni, mid bulsho ku keeni kara. Waxayna waxgaradka u sheegayaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday in uu qaadi doono mas-uuliyadda ka dhalata iskuday kasta oo looga hor imaanayo amarkii uu bixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambayn, odayaasha beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan beesha caalamka inay garab istaagaan go'aanka ra-iisul wasaaraha, ayna indhaha ka fiirsan carqaladaha uu wado madaxweynihii xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Falastiin Khaliif Yuusuf, Muqdisho.